Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium ee dhaca degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaan ambaqaadi doonaa ciyaarta tooska ay ka imaan doonta gudaha garoonka Macquul Stadium, waxayna waqtigaana u dhacaysaa kooxda Brothers, sidoo kaleeto kooxda Caafi ayaa u dhacaysa. Laba dhinac line upkay ku ciyaari doonaan ayaa idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Si walba aataba, garsoorka seeriga waa uu ka dhawaajiyey. Anigoo ah Xuseen Maxamed Hadaafo ayaa timin doona kulan ciyareedkaani. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Brothers ayaa sameysay, Brothers Sports. Yacay Shako ugu dambeyntii 1-0 ayuu ciyaartoo ka dhigay Yacay Shaka. Kooxda Brothers Sports ayaa ciyaarta hogaanku qabatay kadib cross dheer oo ka yimaaday ayuu dhammaystiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Yacay Shaka. Yacaye bannaanka sariga, Xuseen Neemar, Yaxye si fiican oo runtii oo u dawmariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Yacay Shaaka. Waa galabkii Yacay Shaaka, waa galabkii Brothers Sports, waa galabkii hoggaanka ciyaarta ee wakhtigan laba gooli wax bay kaga hayeen Warshadda Biyaha Caafi. Sofe golayaa diday Sadaam, yaa salaam, 3 gooli waxba ayay ciyaarta ka dhigeen ciyaartooda kooxda Brothers Sports. Sadaam oo ciyaarta bad salaam, Xuseen Neemar, Xuseen Neemar waa ku jirtaa runtii. 4 gooli waxbuu ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseen Neemar. Laba Yacay Shaakaa dhaliyey, Sadaam iyo Xuseen Neemar ayaa bandhig goolasha ku soo biiray Warshadda Biyaha Caafi. Sadaam, 5 gooli waxba. Cumar, Cumar, Warshadda Biyaha Caafiya weerara, Daadir, yaa salaam, 5 goolii gool ayuu ciyaartoo gariga laacibka lagu magacaabo Taadir oo ciyaarta bedel ku soo galay. Ugu dambeyntii golaaya Abshir, si fiican Xuseen Neemar, yaa salaam, waa ku jirtaa runtii, waa ku jirtaa si fiican runtii. 6 goolii gool ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseen Neemar. Xuseen laba gool, Sadaam laba gool, Yacyana Brothers dhankeedana hoggaanka 6 goolii gool ee ku hayaan Iljoko Finito. Ugu dambeyntii Brothers Sports ayaa guul ka gaaray dhankooda Warshadda Biyaha Caafi. Guud ahaan intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo toban ciyaareedkii kiimaanee garoonka Macquul Stadium. Tan iyo toban caankan oo kale intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.